Waxaan shir ku qabsannay halkan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada Hirshabeelle. Intooda badan way baxeen, annaga ayaana masalno. Hadalkan ku hadlaynana waa hadal aan isla wada ognahay annaga iyo xildhibaanada kaleetoo naga maqan wakiilka aan ka nahay. Waxaan rabnaa marka hore in dhacdadii shalay Beledweyne ka dhacday dhibka uu soo kala gaaray laba qolo oo meeshaas ku dagaalantay oo ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u dirno, aan yacni dhahno labada dhinacba inay joojiyaan waxa dagaal ah oo meeshaas ka socdo, in dagaalkaas la joojiyo, nabaddana la qaato ayaan marka hore ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalantay. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan tacsi u dirno intii meesha ku geeriyootay uu ku jiray taliyihii qaybta gobolka Maxamed Macow oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan adkayno in la ilaaliyo midnimada maamulka Hirshabeelle, in maamulkaas Hirshabeelle midnimadiisa in la adkeeyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaleeton ku baaqaynaa waxa laysku haysto oo dhibka keenay waa khilaaf siyaasadeed, in xal siyaasadeed la raadiyo, laakiin xabad ha uusan noqonin xalka. Waxaa sidaas si lamida aan baaq u diraynaa nabadoonnada iyo waxgaradka, culamaa udiinka iyo ugaasyada gobolka Hiiraan in doorka ay ku leeyihiin ayagana ay qaataan oo ay ka qayb qaataan sidii loo nabadayn lahaa dadkaas dhibka soo kala dhex gaaray. Marka intaasaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo.